Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay distracted driving waxaa la yidhaahdo, ama adiga oo truckga wada in aad ku safaadid ama aad isticmaashid aaladaha telefoonka sida TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka. Xataa haddii aad message diraysid, dhibta ka timaada mid adiga dusha kaa saaran bay noqonaysaa. Sababta aan u soo qaatay arrinkanna waxa weeye, kulligeen saan u badannahay as drivers haddaan nahay, waxaan isticmaalnaa telefoonkeenna xilliga gaariga aan wadno. Taas cid ay ka qarsoon tahay ma jirto, laakiin dowladda federaalka ee dalkan Maraykanka ah waxay ogoshahay in hal mar aad taaban kartid telefoonkaaga, and that's just to answer the phone. Well, that's why Bluetoothka loo sameeyey. Laakiin dad fara badanoo waxaa jira, kolley guilty waan ka wada nahay, aniga nafteeda waa ku jiraa, laakiin dad fara badanoo waxaa jira telefoonkii iyo shaqadii isku dhex wada. Waxaan u soo qaatay arrinkan, nin caddaana oo marayay Phoenix, Arizona ayaa 3 bilood ka hor waxa uu galay shil. Shilka markii uu galay, shilkaas waxaa ku dhimatay shan qof oo Amerikaan ah. Shantii qof oo ku dhimatay ayaa waxa ay u keentay ninkaas in su'aalo laga weydiiyo waxa sababay, maadaama roob uusan jirin, baraf uusan jirin, weatherka uusan xumayn, waxa ku qasbay ama ku kasbay in uu shilkan galo ama uu iska arki waayo freewaygii uu saarnaa gawaarida ka horreysay in ay hortiisa socotay in ay taagan yihiin in kale. Wuxuu ku jawaabay, "Message ayaa wuxuu iiga soo dhacay tabletka ama computerka yarka oo lagu shaqeeyo oo kambanigiisa. Messagekii baan respond gareeyu," dhahay. "By the time aan kor soo fiiriyey, by the time aan kor u soo kacay, waxaa ii muuqatay in aanan ka qaban karin gaarigii, gawaarida horteeda joogtayna ay taagan yihiin." So shil horoo dhacay ayuu ku imaaday oo gawaaridii ay wada istaageen, asaga oo truck wata. Waa garan kartaa inta dhibaata uu geysan karo. Shan gaari ayuu cardaaduqaha ka dhigay, shan qofna waa ku dhinteen meeshaas. FBI-da ama Federal Bureau of Investigation ayaa soo faragashatay. Baaritaan la sameeyey kadib waxaa la ogaaday ninkan in uu isticmaalayay aaladda TikToka. Soomaali Maxamed, wax kale umaan soo qaadan. TikToka waad ku falan tihiin, kulligeen waan ku wada falannahay, inkastoo ani aanan isticmaalin, laakiin waxyaabo kale aniga nafteyda Facebooka, YouTube-ka iyo waxaasaan galaa. Marka TikToka isagoo isticmaalaya oo actively using TikTok baa la yidhi, isagoo TikTokii isticmaalayo ayuu shil galay. Marka maxay noqonaysaa consequencega ama waxa uu face garaynayo, caqabadda ninkaa ka soo gaari karta ama ka dhalatay dhibaatadaas? Waxay noqotay in ninkii isaga ahaa lala soo aado maxkamad, lagu maxkamadeeyo in uu dil u geystay shan qof oo shacab ah. Haddii ay ahaan lahayd isagoo wax kale isticmaalayo oo aan isticmaalaynin telefoonka ama aaladda TikToka, waxay noqon lahayd in uu heli lahaa excuse yar, laakiin hadda excuse ma jirto. Sharcigii ayaa lagu qaadayaa ninkaas, dhibaato ayaa halkaas oga sugan. Waxaana lagu charge gareeyey vehicular manslaughter, inuu dad laayey oo ula kac u laayay. So waxaad ogaataa, haddii ayaad telefoonkaaga aad u isticmaashid, in ay access u leeyihiin FBI-da. Haddii ay soo faragashato oo baaritaan lagugu sameeyo, waxa ay xaq u leeyihiin inay soo baaraan ama ay ogaadaan waxa aad ka samaynaysid meeshaas iyo wixii aad isticmaalaysay iyo appkii kuu furnaa iyo haddii text message aad diraysay iyo haddii Facebook aad ku jirtay, haddaa YouTube ku jirtay, haddaa TikTok ku jirtay, intaba way ogaanayaan. Ninkaa isaga ah shan qof inuu dilay ayaa lagu xukumay. Intaas ayaa dhacday. Marka maadaama aan distracted drivingka, sida cabitaanka, inaan maaragtay adoo qaxwahaaga iska cabaayo oo indhaha intaad gaariga ka qaado waddada aad qaxwahaaga ku dhufato, in aad telefoonno iska gasho oo video chats aad gasho, in aad maaragtay TikTok daawanaysid, in aad Facebook daawanaysid, inaad YouTube daawanaysid, waxan oo dhan waa distracted driving, lamana ogola. So sharci ahaan haddii aan ka fiirino xagga telefoonka, First offense, haddii hataa officer keliya uu ku arko dembiga koowaad, $2,750 ayaa lagu ganaaxayaa sida sharciga ah. Waxaa kale oo jira, qaybtaas markay ku dhaafto, second time haddii lagugu qabto telefoonkaaga adiga oo isticmaalayo, waxaa lagaa qaadanaya laysanka ama lose garaynaysaa laysankaaga CDL-ka aad ku shaqaysatid oo carruurta aad ka biilatid. Hal sano oo ganaaxa ayaa ku jira. So iska ilaaliya. Waxaan rabay intaas inaan idinka dabageeyo. Distracted driving waa arrin adag oo dowladda Maraykankana meel adag ka taagan tahay. Iska badaa in maaragtay aad dad ku dishaba oo lagugu xukumo inaad shan qof nafta ka qaaday oo adiga sabab a u noqotay inaad disho. So ninkii odaga ahaa waa maxkamadaysan yahay. Lacagta bond-ka ah oo laga dhigaayo oo ay ku xukumeen si suuqa uu ugu soo baxo hataa $300,000 waaye. Of course 10% aa la bixiyaa, 30%, laakiin 300,000 ayaa bond-kiisa laga dhigay si marka chance uu usoo baxo uusan u helin. Xabsiga wuxuu ku sugi doonaa maxkamadda intay u dhammaanayso. Maxkamadda markay u dhammaatana, dee kolley excuse badan ma laha qof TikTok isticmaalayay, truck-na waday, shilna ku galay, dadna ku dilay. Most of the problemka oo haddana haysto oo addicted-ka aan ku noqonayna waa telefoonkaas aan goolada ku wada wadanno, ama truck aan wadno ama gaari yar aan wadno ama si kaleba aad u isticmaashide. So iska ilaali, insha Allahu tacaala. Videogan la share garee asxaabta truck-leyda ah iyo kuwa hataa gawaarida yar wadaba. Anyways, regardless, way caawinaysaa in laga wada hadlo arrimaha noocana. Waa in aan soo bandhignaa. Waad ku mahadsantihiin inaad la daawataan intaan videoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.